Ku qoslaayo waxaan soo wada oga. Marka hore fan ka bilaaba si aan hadhow Soomaali cuqdooley hadhow haddana say rabaan warka u wareejin. Either way, I can't help. Laba maxay dhahaan ayaantan waxaa socota wax la dhaho laba hal baan rabaa inaan wax ka dhaho. Ani saas uma soo gelin. Laba sheeyaan rabaa inaan idinla qaybsado anoo happy ah oona yacni meeshanaytod ay iska tahay Siciido Gacal fowda.com late weliba aniga on my end. I think this is what happens when you dhafar. Anyway, you wake up late and then your routine gets mumbo jumbo. Anywho, hakad ka soco. Markaadan waxaan Af Ingiriis ku dhahay, haddaadan habeenkii hore u seexaninoo waagi markuu beriyo kabacdi aad seexatid, duhurkii baad soo kacaysaa, hormoonkaagii markaa upside down uu noqonaya. Wax kalena ma ahane, 16, 17 years ago aan kafee iska joojiyey. Suddenly kafee waxaa la keenana caltalaatag ah oo waagan Axmed uurkiisa laha kuwa lacayo kubshin kubshin camal usoo carfaayo. Tiibaan ayaantan tarmuus keligii caba. Awalna sleep apneaan qabayo, insomniagan qabo. Marka it's understandable, but at the end of this conversation waxaan usoo galay oo aan wallahi baan idiin sheegay, TikTok markaan galay, I don't know, around the world waa la ii hiiliyey. Wixii oo dhanaan xaraanti ku dhuftay. Marka hadda TikToka xalay furtay. But the best part is this time ani waxaa iga go-an wejigayga iyo afkayga bis inaan bani aadamka ku kasbado oo hiila lahayn ahayn talkaygii iiso. Ilaahay maqaadirtiis ma jecli. Waxaan arkay dad badan oo dhahaa, "Siciido weli hal magaciisa teleefon ma qabtaa?" Kana aniga waxaa waaye aakhir kan le lagu cadaaba iyo maxaa runta u sheegtay iyo maxaa dadka afka ola gashay, oo which is still runtii le aan ka hadlay. Calaa ayi tacaal, laba shay aan soo arkay oo iga qosli siisay. Mid waa nin awowgay saan aaminsanahay de, I think inuu OG yahay kuwarankood. Magaciisa soo fiiriyey, meeshuu ku dhashay iyo waxaas. For whatever reason, the FBI baan ahay. Qofka markaan ka helo xigmadiisa iyo iyada way dulmigiisa iyo qofka uu karbaashayo, waan baxaa, waan soo indhe indheeyaa oon la ii dirsan. Taa waa mid qodobada aan ka hadli doono, laakiin heesta waxaa ka horeysa Zulfa aan soo waday. Zulfa berigii u kala kacda Iftin uu ma aqaano sidii BK oo kale wadaaduu la kulmay, waa loo sheegay heesta inay xaaraan tahay. Aniga xataa waa ku jiraa qofka loo sheegay ilaa maanta oo welina sii heesayso. Laakiin ani markaan heesayo de Ilaahay isaga ay abuurta, wuu ii jeedaa. Uma heeso inaan dadku dhibaateeye. Saan u joogaa habeenba hees igu soo dhacaa. Hadda intaan isdiyaarinaya waxaa igu soo dhacday dadka daa-in uume dabcigooda halmaahine. Laakiin waxaa jirta wiil kaloo reer Xamara oo si ka bedelan u qaaday. Marka calaa ay taxaal taas ma keeni kara, laakiin tanaa xasuustaa gacalisa la iga alaab alaabtaas markaa maqlo ee weliba Friday night tahay, I feel like waagan inanta ahaa, I mean, waagii xaaska ahaa, I mean, waagii dee aan bani aadan naag u eg ahaa. Hadda waa nimoobay. Gacaliso markii la dhaho waa waxaan iraha iya nayaa ilaan 60 jir baa tahay, maasha Allah, qabriga u socotahay. Waxaa runta ha u sheegin, because nimankii hadda ninkiiaba inta soo galay, ninaa soo galay oo woolkayga kusoo sheergareeyay, wuxuu yiri naag dhibaataysan iyo naag waalan iyo naag kaliga hadlaysa iyo naag single mother haddaa aragtiin, motherfucker. Ninaa saa u galay. Adoo waxaan dhahay kan hadduu ashahaadan lahaa soo jannada Ilaahay ma geliye. Hadda marka kaas ku ka daranaa soo arka. Marka fiiriya, laba waxaan ka hadlayaa, ninna waa gaal, ninna sunnada nebiga ka muuqato. Ina adeerkay awowgay Gacalle, anu magaciisa ma garanayo, mana shaqada sideedaba anigu mogta jaamacad ma dhiganayo. Soomaalida nobody has their real name anyway, so there is no point to it. Muhiimadda waxaa waay haddaa rabtid soo arag ninka garkale Soomaali waaye. Awow Gacal waxaan u dhaha waa ogahay OG waaye, because qofku karbaashoy ah. Ani qofka la karbaashayo ma aqaano inuu heeso iyo hees ayaan dhexdaas nimcaan isla soo qaad oo suuqa soo galay. Maxaa ku qafiifiyey, maxaa ku qalajiyey, maxaa qoraxda ku istaajiyey, ma aqaan, qaajaxay ku dishay, I don't know. So I don't care. Kiya marka wuxuu taagan yahay, waryaahe, ninka fiiriya, ninka gaalka wuxuu taagan yahay, wallaahi baan ma idiin sheegayo, within minute wuxuu leeyahay Everywhere I look, a man has damaged a woman, he took an advantage. Gaal hadalkaygaas dhegeystayaa, xigmadda aan soo wado, I mean, xigmad ma soo wade, xigmadda iga soo baxdaa waxay tahay gaalkaas haddaan u duceyno muslinu noqona. Gaalkiioo nin ah baa qiranaya inay nimankii naagihii dhibaateeyeen adduunka maanta aan ku noolnahay. Xariifka awoogaya marka sheeko idinkaga haya wax usoo galay asaga waay. Anu wallaahi inaan aqoonin oo aan weligay caawa ka hor arkin, but the guy, he is weird, but weird oo like he has garka sunnada, and on top of it, like, you can see the guy is old for sure, he is over 50, but lately, like in the, let's say anaa 20 sano ka weyn because ani 90 aan jiraa. Wax kalena uma dhahaya, halkaas waa meeshaan ka hadla. Calaa ayati xaal, ninkii garka qabay oo dhexdaan oo dhan cilaan marsan yihiin. Basically what I'm saying is the guy is masha Allah waaye, hadduuna circaanood ku dhalanin soo cero qabo dhalan. Ayati xaal, wuxuu taagan yahay hebelow yarkii fanaanku haystaa. Wiilashaas markay heesta qaadayeen ee in adeertay Sophie Tusmana looma qaadin, ina Abukar Gacalna looma qaadine, iyagoo guud ahaan gabdhihiyay lahaayeen ninka aad guud ani sidaan u gartay xikmad ahaan, nimanka aad keensanaysaan idinka jiib ha iska dhigina oo yacni naftiina qiimaysta. Heesta aniga saas bay kolba aniga hadda Nimcaan Hilaac baan iska caashaqsanahay, Ilaahay maqaadirtiis, hadduu shirbo iyo hadduu gabiyo naftaas yaraan ku haystaa un heesihiisa iyo waraba qof ma iska jirto iska jeceshahay. Marka wuxuu yidhi, waryaahe Nimcaan Hilaaca inta waa nin rago caruurtiisa buu ku dhex jira. Hadalkayga ani wax weyn idiin soo wadaa sida, laakiin waxaa la yiri obviously the guy who sang with them, ninkana hadalkiisa kasoo dhegeystay, brother airport Fiumicino qaba, yacni waa wada xiiran yahay, waa nigar yar calaa ayati xaal, but that's beside the point. Ninka wuxuu taagan yahay, ninkaagaa dhakada xiiran leh, maxaad naftaada beenta ugu sheegaysaa? Waryaa, caruurtaada nigar baa kuu koriya, adigana nigar kale baad caruurtiisa korisaa. Marka ani markaa dhegeysta waa qoslay, waxaa ku qoslay I thought inay naagaha keliya shadaadan yihiin. Showkiin ninkii ahaayee Maraykanka ku noolaane isagana wuu fasahaadi rabaa, odayga duqa ahaa wuu fasahaadi rabaa. Yacni naagaha keliya ma waalanin, nimankii isaga taraagu dhex fadhiya. Alla soo iska dhiga haddaa aragtin. War haddaa rabtin inaad soo fiirsatiin, orod, 2 minute of your life. Woolkayga ani waxayga fii sabiilillaahi waa laba laba iyo qarisba ma jecli. Waxaan aaminsanaha wixii qorunaa la qariyaa. Calaa ayati xaal, marka kowga gaalka arkay adiga 2 sac ka hor hadda, I mean, I wouldn't say hadda, 45 minutes, 50 minutes ago aniga soo arkay. Walaahi baan idiin sheegaya, waa dhegaystaa, wax qoraa isdhaha, waa soo noqdaa, waa fiiriya. I still wanna check inay waxaan cero tahay iyo wuxuu ku buubsaday. Kaalaya, maxaa loo dhahaa Abgaal hadalka afkuu ka saaran yahay? Ninkaanaaba joogaba. Alla suu dhahaya, wuxuu yidhi, waryaada, Nimcaan hadda waa nin ragoo caruurtiisii buu haystaa, laakiin kan kale la qaadaya qalajiye ku qafiifiye ku qalajiye ku qafiifiye markuu qaadahayo nigarka nin ilmihiisii naagtiisii buu ka teguu yiri. Astaqfirullah cadiim. Wuxuu yidhi haa, kuwiisii baa loo korinayaa, asagana wuxuu korinayaa kuwo ninka la dhalay. Bacni waxaan taaganaa una dhibaato ma dhicin, zara azara weli dhib ma dhicina da'di, no news is good news. Waxaan taaganaa, brother waa nin fiican de, goormey dembi noqotay in gabar islaana nin guursado, ilmahana uu aabbo u noqdo? Marka obviously ani waxaan dareemayaa ninkan marka taraagga fadhiyo naagtiisii ilmihiisii dulqaaduu leeyahay ba, laakiin isaga caawo wuxuu ilowsan yahay laba beriyo ka hora la soomayay, laba laba sano dembiga iska dhacay. Awowgay waxaan rabaa inaan xasuusiyo, addunya mataaca alquruur, waxa kugu soo socda ma ogid. Marka dhakoolaha aad fariinta u diraysa, anu wallahi aanan aqoonin hebelow hebelowdu ku haya Allahea ka alle. Anu Nimcaan Hilaacde dar Allahna u jeclaabo, Ilaahay dar Allah qof iska jirto jinigaa iska jecelya, maskiin oo edeb leho. Waxaan ku jeclaaday wiilkaas. Hadda ka hor gabaraan saaxiibanaa u sheegay, waxaan dhahay marka la heesayo naagaha nimanka ku dhegdhega ma ahan, dhaqanuu leeyahay wiilkaa, markasta wuu isdhowraa. Yacni gabaruu qabaa uu obviously haduuna jeclina maba guursadeen, naagtiisuu feelingkeeda dhowraya. Ani saasaan dareemay. Marka kan marka wuxuu leeyahay, waryaa, nigarka ilmihiisa ninka loo korinayo baa wuxuu ku dhihi naagaha, maxaad isla qafiifinaysaa, isla qaqalajinaysaa, isqa qaqa balaayada dhakada xumiyo maqan mise dhakoole waxbuu ku yiri. Ani marka waxaa meesha iga soo baxday, Waa dhegaystay. Waxaas dhahaa wax soo qor, TikTok comment ku qor. Waa soo noqda, waa dhegaystay oo waa dhegaystay. Ilaahay imaqlaa, wallahi 10 jeer oo kale. Ninkii markaan sii fiiriya waxaa dhahaa, hoogto inaa Abukar Gacale, waagay cerada kaa soo baxda waa adigii hadda meel baan kasoo guuray. Anoo cero qaba imaaday. Let's not kid, wallaahi oo bilaa otalaa, at age 30 dhafuuradeyda ciray qabin, because fakarka badanna ciru keenaa. Hooyo caruurteediioo yicisi ah kasoo tagtana, yicisi ma 6 sano, yicis waxaa la dhahaa Ingiriiska oo isku alaa taxaal yicis la kasoo qaad. Caawi aan dhalay still shalay inaan dhala aan soo haystaa iyagoo caawa dhowr iyo soddon ah. Ada calaa ayati xaal, to cut long story short, ninka ujeedadayda iyo xikmadeyda waxay tahay, I thought naagaha keliya inuu markuu guurka ka dumo oo wax yaroo xisdi intuu soo galo ay naagaha fidnayaan, ay guriga bannaanka soo dhigaan, si hadhow ay ayada nafteeda ugu sasabto heblaaya ninkeeda iyadaa furan. Marka ma naxayso, mudul gubta mudul gubta kama naxay, maahmaahdu tiraahdaa reer koonfur iyo maahmaahda meelay ka timid anu shaqo kuma leeyihi. Marka ninkana marka wuxuu ciil ka ma ah heesta ma nicin, heesta muna nicin. Wuxuu leeyahay Nimcaan nin rag waaye ee xaaskiisa wuu haystaa. Obviously isagan saas dhahayana de wuu haystaa, laakiin isaga wuxuuna ku tashanayna caawa idiin sheegaya. Ma ogtihiin Ilaahay weer qadab waa kaa yeersiyaa, kaagama soo tago? Ma ogtahay hadal aadan u qasdinin inaad qof ku dhibaataysoo tiraahdo oo haddana Ilaahay ku tusiyaa jiro? Meesha uu wiilka uu ku haysto uu leeyahay nigar kale carruurtiisaad korinaysaa, kuwaagana nigar baa kuu korinaya. De anu waxaan aaminsanahay ninka naagta guursada ilmaha lana waa nin sharaf leh, isaga ilmihiisina nin fiican. De ilmihiisina obviously Sabti Axad waa lays arkayaa, kuwana xaggay tegayaan, kuwa kalena inta imaanaya wada taa noloshaaba sida iska ah, soo maaha? And I'm thinking like laba naago maasha Allah oo diinta yaqaana inay yihiin. Ninkii ragga ahaa 2021 baa wuxuu ijaafaysanayaa laba guriya xalaale beytka Ilaahay ah. Dee haddii nafti la heshiin waaye, aayadda Ilaahay baa soo dejiyey Suuratu Talaaq. Asbaabaheeduna ma aha haddaan anigii iyo xabiibkaygii isfahmi weyne inaan maxaan ku irahdaye sidii hadda haddaan dhaho Soomaaliya Amxaara cadow isku yihiin, dabeen baan sheegahayaaye, sidii Lebanese iyo Yahuudda kiyaara waay taas. Calaa ayati xaal, si aniga ninkayga anigiyo Lebos ah iyo ninkaygiyo ama aniga haddii Yahuudda gala hadhow, haddii kale waxaa la dhahaa nimanka nacabta haddana. Who fucking cares? I'm just joking. Ninkaygiyo Yahuuda iyo anigoo Lebanese ah miyaanu is hor fadhinaa for the sake of ma yacni intuu hebelow kale iisoo qaadi lahaa way qalalaysaa iyo way qashuucaysaa. War dee adduunka raxmad waa, war adduunka ina maca alcusri yusra. Ilaahay dhib qofna kuma qasbin. Wixii laga fursan waayo, ama furitaan ha noqoto ama guur laysguursado, Ilaahay meel soka kasoo waxaan prediction ma samayn kartid. Marka awowe Gacalle, ani I believe inaa OG tahay. Wal haddaa tahay iyo haddaadan ahayn, awow adoo gar qaba horta kow ma sugaynin oo nin rag oo weyn ah inaa lama nin oo fanaaniin ah midna ammaanto midka kalena aa ku caydo inuu gabar muslimada caruurteedii la koriyo aabbo fiican u noqday. And I believe wiilkaas ani weligay ma arkin meelaha isagoo heheesaya ama guud ahaan iyo community ahaan iyo waan arkaa, laakiin de magacyada fanaaniintan ciyaalada Ilaahay maqaadirtiisu aniga iga yaryar ma xisaabiyo. Haddayna Hibo Nuura iyo alaab alaabtationkii hore iyo Qatre iyo Xasan Aadan, de anigu oldies goldies baan ahayo. De waagii waxaan soo taagnaa sayidke. Calaa ayati xaal, waxaan garan waayay tii naag ahayd fitness samaysa, kii cunug ahaa fitness sameeyey, kii saqiir ahaa fasahaad buu sameeyo, TikTok buu bunduqiisii iyo gabdhihii isku dhadhejinaa, prank inta la dhaho laysta taabana. Dee waxaan ka hadlayaa fasahaadka, yacni hadda caruurtii iyo naagihii bes kuma koobna, odayaasha garkale ayagoo taraagga fadhiyaan xataa TikTok ay ku jiraan. Baacay gana dheer, you have a hope. Waxaa ka qoslaa nin dhan oo ciradiisa inta ilaa inta marayso, halahan uu yahay maasha Allah xinaysan yahay, hareedada madow yihiin. Basically what I'm saying is the guy hadday u badato kor hadda u boodo 8, 7 sano, 9 sano, let me always be doq aa ka weynahay, laakiin weligee ma sugaynin nin oo ijaafaysanaya lama nin beydkooda Kulehe koo waa fiican yahay. First, isku dir waa jambal, waa ani waa aqaana wiil lala soo koray. And secondlyne, labadii nin ee naagaha ka kala guursadeenna meeshina TikTokina waxaa kaaga daran how many thousands aa like garaysa ma taqaantin. Ani xataa waa like gareeyey. The part I like gareeyey, fidnada meesha uu ka wado inaan hadda ka hadlo aan usoo galay. Marka waxaa rabaa awowga inaan dhaho addunya mataaca alquruur. Awowa gacalle, imisaa qof ku diintay, imisaa naag tiri ah xabiibkayga maxaar indhaha oga shubay igama tegayo. Marka awowa gacal, meesha dhakoolaha aad ku maqan tahay, dhakoolaha waa nin muslin oo iimaan leh, guurkiisii hadduu xumaadayna aan caawa zinaysanaynin, guur xalaala ku jiro, gabadhii ilmaheediina isku qaatoo diintaa banayso, ceeb ma lahan. Nimcaan Hilaacna iska badaa, waa ninkii deganaaye. Yaa u malayn maayo naagtiisii asaga. Maasha Allah, Nimcaan Caddow kuguma hadline. Hooyo macaan, adigii owlaadaada, duriyadaadii waxay sii dhaleen, weligiin is ag fadhiya. Laakiin ninkan awoogay gacal, awow adiga diinta waxay leedahay ixsab nafsakum min geyr ma taxsab xadda keyrkum. Ha xisaabinin qofaan naftaada ahayn baa awowga lagu yiri. Adoo gari gafuur leh raalli ah oo awow ima garanaysa, weligaana ima arkin. Awow, hal waxaan kaa waaninaya, sheekaan kuu sheegaya oo sheeka Abgaal ah, igaar Abgaalo Xamuudba kasoo qaba ama Tooxow Fiiqow Janaqow, who fucking cares. Igaar Abgaalo Xamuud la dhaho baa nin faraka cayaar maxaar dabada ka geliyey. Awowga cala, sheekadan adee kuu socota, xikmad weyn waay. Taraaga fadhida, naag ku unsanayso iyo ilmo waaweynoo maasha Allah had caawa qabtaa. Meesha aad asaga ka fiirinayso in ilmihiisa loo korinayo oo kuwo islaameed oo korinayo, waxa waa iraadatu rab axsan min kuwa adigoo kale ah ee aadanaha sii fidnaynaya iyagoo isqaba. Nigar nigar kale ilmihiisa korinaya baa taa. Markaasaad naagay ka waale. Haa, wuxuu kusoo gabagabeeyey oo hadda ani isoo fariisiyey, wuxuu yidhi: "Waryaada, maxaa isla qaqalajinaysaa? Maxaa isla qaqafiifinaysaa?" Waxaas naagayahow, idinkana run ha moodina. Heestina haranti yaro ku daray jambalo, labadii nina isla heesa dhiga, midna waa fiican yiri, midka kalena wuxuu yiri naaga ilmahooda koriyaa. Oo by the way, tu ilmaheeda ku ilmihiisa korinaayana asagana ku kalo oo ba ani waxaan la yaaba goormay guur ceeb noqota. Calaa ayati xaal, awow gacal, hadalkan aduu kuu socdaa, maxaarka igu celi. Nin Tooxow iyo Jinaqow iyo Xamuudow wax la dhaho ma aqaanaa, maxaar nin dabada ka geliyey. Awow gacal, caawo adaan ku haystaa, waana kusoo qaatay, raallina ahaw, meesheeda kusoo dhigtay because TikTok public. Calaa ayati xaal, haddaad rabina the whole oo delete gare. Anigana sheekadan waxaa waaye intii aragta aragtay, Soomaaliya aqaana oo sii share garayne. Wax lala yaabo waay guur laga mudacaayo, garoobo la guursanayo. Hadda waa yahay adduunkao dhan ma gabar wixii oo dhan idinkaa. Never mind. Ninkii maxaarka dabada ninkii uu farakacayaarka uga geliyey gurigiisa markuu imaaday, islaantiisa koofiyadaha toli jirtay, cunugiisoo 2 jiro ciyaarayo, gambarkuu ku iloobay. Islaanta ilmihii intay waxaynaysa, ninkan wuu yimid, maxaarka ninkii meeshuu ka geliyay futada ka gashay. Awowa gacalle, meeshaad adiga hadda ku diimayso ninkan weyn ee naag kale, sorry, nin kale ilmuhu dhale korinayo, and I'm talking about dhakoolihii aad sheegaysa de walkayga ku jirta, anuma aqaano ninka fanaankeeda hadi. Calaa taxaal, Nimcaan Hilaac heesta ugu dambeysa hadda ayaga u kala kacday, ninkii la heesay dheerka Nimcaan Gaab waaye, kaas waa ninkaasuu haystaa. Wuxuu yidhi nigarka ilmo kale ninuu dhalayuu korinaya, kuwiisina nin kaloo nigar kale baa korinaya. Marka taa diintaa banayso, wax dhibaato ah malaha. Ninka zaani ma ah, banaanka keligiis ma taagano, gabdhana ma ka zinaysanayo, qaadiyo khamrina ma cabada. Anu waxaa kuma maqlin. Calaa ay taxaal, muhiim ma ahan. Awow, adiga meesha ayaga kaga maqan tahay guurkoodii dadka la kala korina, arma adiga samaysaa berri 4 sano, 5 sano, 3 sano ay dhacdaa arrin weyn oo yaab leh oo aadan adiga ka fursan weyda oo aan naagtaada kula joogi weysa, arma adigana taada markaaga adigoo kuwaada ama laguu koriya. Erayada qaarkood waa gaf. Awowe gacal leh, maadaama aan nin weyn oo gar iyo gafuur leedahay, ma fiicno inaad qofka bani aadanka calafkiisa iyo afaaraha Ilaahay inaad soo gashato. Calaa ayati xaal, gabadhii hore ee wiilka dhakaweynaha ku sheegaysa hadday kala nasteexaysteen ee ayadana maanta ninay ku qanacdo ee guur iyo ilmo iyo ay sii wadato, anuma garan karo waxa ceeb uu sameeyey ninkaa heesay. Hadduu gabdhaheenii yirayna, is ururiya, isqiimeeya.
Ha isqiimo jibinina. Asaga iyo Nimcaan Hilaac heestay qaadeen, wacyigelina gabdhaha u ahayd. Adi meeshaad leedahay gabdhow ha aamin cawada gabdhaha eebo adaa iiga xun. Awowga cale laba jeerba waa xun tahay. Marka hore waxaad mudicday inuu ninkan markay naagtiisi kala tagaan inuu guursan karo naag ilmo leh. Waa sabar badan yahay, waa dulqaad badan yahay, diintuuna kaa badiya. Adiga taraaga fadhiya iswalwalaaqaya, wiilka canjilaya, awowga cale wiilkaas aad caayaysaa caawa kaa nasabsan laba jeer, sababtoo adi waxaad muujisay naag ilmo kala dhashay inaadan guursan lahayn. Taasa ani hadalkaaga ka dhadhansaday. Nimcaanna aad ku ammaantay ubadkiisuu dhalayuu dhex jooga. Marka haddii adiga marka naagtaada a kala tagtaan, for the rest of your life saa'im maa noqonaysaa mise zaa'in yaa noqonaysa? Sababtoo ah Ilaahay hadduu dalaaqada keenay, gabadhiina aad kala tagteen, ma inaad guursataa mase waa inaad zinaysato? Awowga cale, yacni maxaa bay-adda usoo dhigaysaa? Markaad TikTokga hadlaysid, waxaa la rabaa waxa adiga aad ka tegayside ee baraha aad uga tegaysid wax nacfi u leh bay-addeena inay noqoto. Annaga haddaan dad Muslim nahay, boyfriend iyo ammaantena looma golo. Ammaanta Talyaaniga waxaa la dhahaa inaad iskala noolaanayso Ilaahay wejigiisa for the rest of your life, amba maalin maalmaha ka mid a ha ku guursado ama ha kaa tago, qofaad partner aad guriga kula nooshahay waay. Annaga diinteenna taana ma samaynin, boyfriendna ma ogola. Wiilkii dhakada lahaana waxaad ku eedaysay inuu, maxaan ku dhahaa, ii sheeg. Allaahuma yaa rabbi xusna alqaatima, allahuma aamiin. Suleymaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, taqabal Allah minana wa minkum ya xabiibi. Maasha Allah, hayga lumin wanaagga aan kuu hayo agtayda aad ku leedahay. Subxaanaka yaa cadiim. Ayaantan aniga handadaa aadaas la saaxiibo Maxamed Yare, aniga wanaagga aa ii haysid horta Ilaahayga qalbigaaga geliya awalan. Ani adima kaaga mahad celina addoonkii Ilaahay kusoo addoomiyey aniga ii kaa keenay ee inaad aniga wanaag ii hayso ya baa horta taa mahad kale. Maandhow minay rabta inay dhuntana, ani laba jeeraba kuleel i qabo iguma haysid. Wax kalena kama wado ano, with all due respect, meesha iigu jirtaa waa ka xuma inaan saa ku dhaho. Horta first, Jimca mubaarak. Maxamed Yarow, haddaa rabta inaad dhumisidna, ani mas-uul maba ka iiba dareenkaaga, soo maaha? Mooye aniga ina Abukar Gacal gaabo doqontii jareertii Boondheere ku dhalatay mooye u shuuran maba ahanbo. Cadda haddaa aniga wanaag ii haysid, alxamdu. Haddii rabtid inaad jidka oga tagtidna, alshukru lilah. Either way I'm good, because aniga wanaagga ii haysid marba hadduuna biilka iga bixinayn, qaboobaha iga celinayn, kuleelaha i qaboojinayn, agoonteedina ii korinayn, hooyaday aabahayna xajka ii geynayn, ina aabbo macaano. Hadda la i aragtay hadda adi Maxamed Yaro wanaagga aniga aan kuu haayo iyaana kaa magaciisiyeen iyo waxaas mid qorta mihi. Aniga doqona iska ah, hore ujeedo. Ilaahaya aamina, Ilaahaya usoo kaca, Ilaahaya iga hadal siiyo, Ilaahaya garashada i geliyey. Ninkan weynoo gar gafuurka leh ka mudacaayo midna dheh bal isku darka inteeda la eg. Wiilkii Nimcaan wuxuu yiri reerkiisa ku dhex jira oo kanba naagtuu qabo ilmaha uu ku qaato miyayna reerkiisa ahayn iyo xaaskiisa? Midda kalese adigu waxaa kaaga jiro adoogay Abuukar oo Allah u naxariistay, nin weynoo gar leh oo cero leh oo kaa fidno badan. Haddana waxaa iiga dara mugoo sii baxa, wuxuu leeyahay oryaada haqa qafiifina haqa qalalina mugoo dadka u qaada, asaga muu hees isku qaada ku leh. Meesha waxaa ugu qoray adi hees ma ka maseersanta adoogay ma alaka. I didn't get it meeshuu ka socdo ninkaas ilaa iyo hadda. Waan qoslay, waa dhegaystay. Markaa wax soo kordhaho waa soo noqda garkii ciradii ka samri waa muga. Hadda waxaan ogaaday fidno inayna da' lahayn. Cawada waxaan soo ogaaday TikTok gabdhaha keliya iyo yariiska oo naasaha Faransiiska la keliya ma fasahaadin, odayaasha garka cirada qaba xataa waa fasahaadin. Sababto ah ninkaas wuxuu muducoyaa laba reer, reerkii oo wiilka dhakoolaha waraba reerkiisii uu hadda ku dhex jirana wuu fidnaynayaa, ilmihiisii ninka korinaayana kulehe nin ilmihiisa loo korinayo asagana ilmo islaameed korinaya baa wuxuu soo qaadayaa khafiifinin suu isdhahay. Laakiin it's weird, it's funny, but it is really fidno, because nin weyn oo cero qabo usually they wadaadada waxay kugu waaniyaan guur mahma kaana aad cillo ahaan lahayd. Gabdhaha markay sideedoo kale naago waaweyn amin na sideedoo kale 40 markay gaartay garoobka ku daahday, ilmihii ka waaweynaadaan, nimanka shuyuuqda waa u imaadaan, waxay u keenaan niman ayaga qaabili karo oo ilmahoodiina, maxaan ku dhahay, ay ku nabdoon yihiinna, islaantana ay ama weyse ku dhowranaysa ama hal iyo cash laba iyo saddex wixii ku hara mugaas laga dhashto.
Which is dhaqankeena wuu fiican yahay, islaamkeena wuu fiican yahay. Okay, pointiga kala hadda soo hara. Marka topican dadka ma jecel inaan ka hadlo, laakiin hal mida oga yaaba dadka cilmiga leh ee sophisticated-ka ah. Ana hadda caawa waxaa ka hadlaya oon soo dhageystay, si qalbi ah usoo dhageystay walaalkay Sola Porta. Sola Porta soo dhageystay, two issue oo ka hadlay. Mid Coldoon waaye, Ilaahay ha u saqiro. Aniga I have nothing, I don't have a plus and I don't have negative. I'm neutral when it comes to Coldoon, because Coldoon, I've been seeing for the past 7, 8 years that guy is in and out jail. I don't know and I don't care. Like, I care as a human being oo jail ku jiro, but then again, it's none of my business. That's what I'm saying. Wax Hargeysa iyo jamhuuriyad gooni u degto sharaf iyo danahooda iga yaqaano, anigu inaan dhaqbaqtaq ka dhaho xaq uma lihi. Marka aniga isoola laakiin isku waxaan nahay, waxaan iskula jirnaa federalism, waan iskugu jirnaa. Soola waana mudici karaa abgaalyaasha iyo hawargidriyaasha iyo wuxuu rabo ka hadli karaa, because wiil wax bartay waaye oo haddana IT ah. Marka Soola markuu Coldoon ka baxay, baabkaygii soo galay. Wuxuu yiri gabadhii iyada ahayd waa la dardaray. Waxaan soo tiriyey 300 iyo ziyaado oo maxaan ku idhaahdaaye, gabadhiiba eber iyo jika ba'da laga dhiga. Siciida biyo raadso, kan ma jecla sheekadiisa. Waxba ha suuxsuuxin hadda, adoona waxba sheegin, ha sii xanaaqin. Bal ilma adeeryaalo, gabadhaas wayba soo dhooftay. Kufsi keligiis le maxay uga hadlaysa? Maxaa u geeyey laba isqabta? Maxay Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay Soola igu nabadgeli, rabbi raxmaanka. The guy, he is good intellectually, he is way too good, but every now and then he goes off topic. He is, gaalada waxay yiraahdaan, he is guys, listen, Sola is smart. He is in Somalia. He is not dumb. He doesn't want to interfere because Somalia Al-Shabaab ha joogto. Diinta iyo waxaas iyo ninku qabaa ama ku qodi kara iyo waa ku kufsaday iyo I wish meesha Fatxiye Cabsiye guurka ka hadashay, I wish inay ka hadasho kufsi oo keligiis taagan gabadha. She would have been one of the best. Unfortunately, dadka usoo marmar waxa ma aragtay ilbax iyo balaayo iyo qababac qajajaca, Ilaahay badihiisa dalaq leeda oon lagu dirsan dee this Ilaahay ku fadeexeynaa gooni waa moogta. Alaa ayati xaal, it is what it is. She will get over it. The girl, she is who she is. Waa qof falsafad la soo qaadatay diinteenna iyo falsafad nin gaalabaa saa yiri. Tixraac ma ahan. Calayhi salaat, ani waxaan taaganahay calayhi salaatu wasalaam aczam wa ashraf. Wuxuu yiri ninkiina u sujuudaan idin oran kari lahaa haddaan aniga awood leeyahay, laakiin de taa waxay shirki ku noqonaysaa Ilaahay. Marka nebigeenii diintana loogu soo dhiibay baa ninka qaybtaa geliyey. Marka isagii maan raacaa mase philosopher? Never mind. Soola marka wuxuu taagan yahay 300 iyo ziyaadaha gabadhaasaytood ka hadashay, weliba naagaha ugu darnaa. Abow Soola Portero, cawada laba naagaa qabta adiga, ani adiga Ilaahay waa is ognahay. Ananba adiga hadda example kuusoo qabsanayni iyo shu-uuna daaqiliyahaaga soo galayni. Eeboowo, Ilaahay baan kugu dhaariyey, aboowo, ma waxaad leedahay maanta, aboowo, duni civilized ani adiga ku noolnahay? Marka qofka ra'yigiisa u daa, xataa hadduu diinta ku dul rafanayo jaahilnimo miyaana leedahay? Sababtoo ah Ilaahay ani berri wuxuu ii qabsanaa kista yartan iida oga roonahay. Maxaa ugu sheegi weysay acmaasheeda saalaxa ku qaadanaysa? Abow, adba waa ogtahay Soola, ciyaarka masaajidka ciyaarta kada, abow. Yacni intaad gabadhaas, I understand inaad gabar maasha Allah hore waqooyi qabtid, you can ma ku dul rafan kartid sida Sheekh Xasan iyo Sheekh Shariif iyo aa ugu dul rafanaysin. Maaragta adiga iyo saaxiibke Abubakar Cawaale ma ugu dul rafan kartid. I get it, brother, xidid aad tihiin ba, laakiin brother, adiga Ilaah maa ku abuurtay mase xididaa ku abuuray? Abow, maogta hadda aniga inaa Abubakar Gacal aa runta ii sheegta, aniga inaan jazaaka Allah ku dhahay. Maogta bini aadamka isku mid ma aha, runtaa waaye, waa la kala ra'yi duwan yahay, runtaa waaye, brother. Laakiin adi maalin kasto maxaa isaga dhigta qof naagaha care garayna? Because I know different, abow, I know different, because markii gabadhi laga soo tuuray dabaqa, You didn't champion for her. Caawa waxaad difaacaysaa qofka diinta ku tumanaya. Waxaad dhinaceeda taagan tahay, aada leedahay gabadhii taariikhdeedii hore baa lasoo dhigaya, qababababababababa waa lasoo dhigaa, waa laga hadlaa, because waxay baratay gabar Soomaaliya oo dibadda ka imaatay. Habeenkay zinaysatana Soolarow adaa u jooga oo difaacay, habeenkay diinta qaladana caawa adaa haddana difaacayo oo weliba ku difaacayo. Waan soo tiriyey 300 oo program, intaana 40 miya maqan, 60 miya intaana ka ahayn ya ayadaa lagu karbaashay. Walaalo macaano, marka runta loo sheego, ninka Soomaaliga ah cudurka kusoo degto oo diinta u diido oo ninkooda iyo naagtooda weyn macashiiqooda dhiloodhin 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 dhahay, xaytaa muga runta laydiin sheego, diinta waxay ku leedahay quulul xaq walow kaana mur. Soloporta maanta nin cilmi lahaa tahay, nin weynaad tahay. Kama hadlaa inaa iga weyn tahay, inaa iga yar tahay. Waxaa ka hadlaynaa intellectually. Tanoo kale markaa ka hadlayso, you cannot labac labac. Farmaajona waa jeclahay, Sheekh Shariifna waa jeclahay, ma soconayso. Realityga waxay tegaysaa deep down within you know inaa Farmaajo jecesha. Let's be frank, it is what it is and nobody's blaming you. Until then, anigaas kula hadlayo oo always kaasoo horjeedo oo always ku magacaabo abow, waxaanan kaa yeelaynin, kaa ogolaanaynin. Mutacalim musakhafa ahay. Haddana maalinka Ilaahay la hortaagan yahay, anoo Soomaaliya joogo, runta Ilaahay uma sheegi kara gabadha walaashay ah. Taa aday ceeb kugu tahay, raganimo xumo kugu tahay, islaamnimo kugu tahay, islaamnimo ka bax ay kugu tahay. Rag Ilaahay wuxuu kaaga dhigay Sola Porter gabadhaada adiga aad dhashay, berri markay weynaato ee mutacalimad noqoto, diinta markay qalad ka fasirayso, aabbanimo ma oga aamuse? Aabbanimo ma oga aamuse? Waa maya. Waxaad leedahay, gabare, aabba waxaad jeceshaad samaynaysaa, laakiin saan isaan qalad waa. Adiga caawa intaa xataa waa quuri weyde, because always when it comes to the gabdhaha Soomaalida iyo kufsigooda, walaal, shalayba kamaadan hadlin. 4 sano iyo bara caruuro la kufsanaya, habeenna intaa usoo fadhiisatay maadan dhihin waa ka xumay in waxaan waddankeena ka dhaco. But for the fact of dowladda aad adiga matalaysay, kasiya Khayre con Farmaajo or kasiya Farmaajo on his own, it doesn't matter to me. But what I don't allow you to do is that you become here and then you start becoming, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, no late, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, wixii markay kala degeen baad gabadhii hadda difaacaysa. Coldoon iyo ayada isku soo qaadaysa alla waqooyi ahaan. Coldoon maxaa la xiray? Heblaayo 3 weeks ee baraha ku jirta, 300 muggaa soo tirihaysa. Markaan ka hor maxaa usoo hadli weysay? Gabadha dumaashida waa agarid, gabadha qabtidna waa Isaaq ba, laakiin macnaheeda ma aha adiga taa qabtid markay qaldan tahaybo waa qabataa, soo maaha? Fadxiyo Cabsi ani walaashay wa, wallaahi oo bilaahi, subscribe-kaanan kala noqonin, and I'm one of the harshest criticize ayada iyo Safiitusmo. Asxaan uma samayn. Ma nabcanahay? Hell no. Ma jeclahay? It doesn't matter. I have to let them know what's not acceptable as a hooyo. Marka adigii waxaa taagan tahay, waxaad excuse oga dhigtay hooyo waayo. She should have known better than, because she is a mother of two girls. Duni laysku kufsan karana maanta ay joogto, Soomaalina ay dadka yihiin. Marka markay tiraaho guurkii contractualka, nikaaxi, isku keenidii ninkii iyo naagtii, hadday tiraaho ninkaaga ya jirkeeda muu leeyahay, jaahilnimo heerkay marayso. Meeshaan adoogeedu ka soo watay aabbaheed iyo hooyadeed si ayna ku arki lahayn bay ku arkayaan oo uu ku arkayaa ninkeeda. Ninkeedii bay leedahay. Laba qof oo waaweyn oo xuquuqdooda ay siman tahay waa hadalkeedii waa. You cannot translate, caloosheeda ma turjumi kartiin adiga iyo millionska kaloo dhinaceeda. We are team for, no, I'm not nobody's team. I'm team Ilaahay. Ilaahay qolkiisa unchangeable waaye. Ma sugar coat garaynayo because nin Isaaq baa i qaba, so therefore anigoo gabadha Isaaqa ma mudici karo. Waa mudica Lafahana ka garaaca iyo dhuuxa si ee waxa iyo wax la mida caruurteena soo dhalanaysa ee koraysa ee maanta dibadda ku dhashay ee daahirka ah ayna waxa iyo wax la mida intay meel soo fadhiisato, ayadoo weliba cilmi leh oo cilmigiina sheeganaysa, ya inay caawa falsafad usoo qabato, ay nebigii iyo Ilaahay aayaadkiisii ay falsafadle la raadsato. Taa horta ayaday sharaf dhac u tahay. Adiga caawa hadda markaa hadlaysana, ya, you were still neutral, typical when it comes to kufsi. Marka waxaad leedahay niman naagaha dilaa jiro, arrin yaab lahaa maanta dhacday, maxaa kufsiyada gabdhaha dhan looga hadli waa? Oo walaalow, adaaba dowladda ku jiraye. Maalinkii gabadha 18 jirka ahaa ee Khayre lagu xumeynayo, gabadhii dabaqa laga soo habeen adoo u doodayo kuma maqline. Maxaa caawa isaga gadaysaa bulshada aniga adiga aan wada naqaano ee aad usoo fadhiisato meesha? Brother, one thing, it's good for you, abo, ani aragtideyda, not that you care either way, ya solo qof magac leh markaad tahay oo aad cilmi leedahay, dadka 700 iyo 800 iyo 900 and sometimes 20,000 lagugu fiirsanayo, abowe, champion for our religion instead of you caruurta dibadda jooga ee ku daawanaya ee kuu haysta inaad tahay one of the best, while I know you not. Ya abowe, ya abowe, try inaad runlow noqoto, and I have to say try because I have never seen you. Maalinkii Caasho la kufsaday adoo qaylinayna kuma arag, maalinkii gabadha yarta la kufsadayna kuma arag, tii mindhiciraha Puntland looga ridana kuma arag, ciyaalkii 15-ka ahaayo wiilkii saaxiibkeen ahaa, wiilkuu adeerku u yahay uu ku jiray waagay gabadhay kufsadeen Etoobiya loo rarane kuma arag adoo qaylinaya, because dadkaa saaxiib la tahay. Marka you cannot have both ways. Lugna waxaan kula jirayaa Sola Porta, lugnana waxaan kula jirayaa Cawaale. Runta run waaye, xishood ma laha. Diintana mudiic, diintana horta qowlka Ilaahay meelaha xasaasiyada igu kacda waay. Waxyaabaha aan biyaha u doonana waxa waaye, Sola, I know, abo, hypocrite inaad tahay. Nothing personal, abo. Ninkii naagtiisa codkiisa soo dhigayaa tahay. Hadda markaa hadlaysidna malaa'iga u eg tahay. Why do you do that, abowe? That's a really ego bruised one. Naagtaadii codkeedii intaa soo dhigtay buu Abukar Cawaale wuxuu soo qorayaa accountkiisii baa laga jabsaday. Hadda naagta codkeeda marka la maqlaayo la jabsado, ma qof wax jabsadayaa kala jecel ninkii iyo naagta codadkooda? It doesn't freaking make sense, would it? Adigiyo IT ah waa la leeyahay waa laga jabsaday. Adaa soo dhigay gabadhaada waagii ay banaanka kuusoo fadhiisatay ku karbaashaysada, waa cunug yar. Caawana waa isqabtaanoo adaa caawa iiga sokeeya. Marka waxyaabaha qaarkood, aboowow, ani waa nabcanahay markaad caqliga bani aadanka intellectualka aad ku ciyaarayso adoo iska dhigaya a respectful human being. Waxyaabaha arkaa soo qoraysa Turkish hadda markaa joogto maqaayadda Jinacadda la furaayo, qorax joog iyo qashin joog iyo whatever the fuck aa soo qoraysa. Marka brother, aniga anooba og that you don't give a shit waxaan dhaho. Caawa Soomaaliya joogtaa ma ahan markaad Soomaaliya tagta keliya inaad ka hadashay. Ilaahay xaggiisa marka la taaganya waxaa lagaa rabaa, with all due respect, brother Sola, qowlka Ilaahay inaadan naag iyo nin qofna aadan oga eexanin, aad Ilaahay u eexatid adoo Ilaahay ka baqaya. Sababtoo ah ma dhihi kartid gabadhii waa la dhibaateeyey. Ayadaa is dhibaataysay, afkeeda dheeraa dhibaateeyey, jaahilnimadeedaa dhibaataysay. Adigiina caawa meesha waxaa la fadhidaa gabadhii 300 ayadaa eber laga dhigay, movie-yaalay waa hore samaysay. Hadda waxa ay waagaas samaysana qalad uu ahaa. Waxaad caawa adiga aad ayada aad toosna u raacin, toosna aadan oga gaabsanin. Ilaahay baa cabsida kugu leh. Inaan kusii xasuusiyo waa every time hadda adiga aan kula hadlayo. Ilaahay xaggiisa labac labac ma laha. Gabadhii in tartiib loogu sheego oo ayadiyaaba public soo fariisatay oo wariyihii qabsanaysa, wariyihii ayada su-aasha la weydiinayay way isbedeshay. Kufsi markii la gaara, ayada dhibaa igu dhacay, public ayadaa soo fadhiisatoo la kufsaday. Aniga ma ku faraxsanahay in Abukar Gacal ahaan? Absolutely hell no. Meesha aniga idilaysaa waxay tahay gabdhaha yaryarka ee caawa noo qaawan ee biyaha isku shubay si ay like iyo love u helaan oo Sola Portero habeen iyo maalin aad aragto, walaalo, oo aadan ka hadlin oo aadan dhihin gabdhayaho is asturo oo aadan diinta xaggeeda oga hadlin. Farmaajo sidii loo difaacaa taqaanaa, ilmihii la qariyey inaad shaki erayo gelinayo aad baraha soo dhigtaa taqaanaa. Walaal macaan, qabriga anigana kulama gelayo, Farmaajona kulama gelayo. Walaal macaan, nin weynaa tahay, nin weynoo weliba ogaadeenoo xeraa tahay. Marka in adeer macaan, Ilaahay agtiisa waxay shuyuuqda maanta gabadha ka hadlinaya waxaad sharaysanayso kheyr ku ah. Annaga ayada Dhibaatada ay geysanayso waxaa ka daran dadka ayada caawa ayada taageeraya, fasahaadaya. Naago badanoo single mother ah baa aaminsan ayada ninkeeda haddayna rabin u taabto inuu kufsaday. Dhaqankan gaalkuu nooga yimid, fasahaadkan gaalkuu nooga yimid. Maalinama waxaana leedihiin anoo qaawana ninkayga waxaan u diray 500 oo musawir ee igu qaata, bannaankan soo istaagaya, anaa isfadeexeynayo oo dumara. War dhaqankan annaga ma lahaan jirin. Idinkiyaa niman noo ah, idinkiyaa cilmi leh, idinkiyaa masaajidka laydiin ogol yahay. Annagii waxaa la yidhi cawraa tihiina is astura. Idinkii intaad noo arxanfan lahaydeen, noo hiilin lahaydeen, dhibaatada iyo waraba iyo gur iyo dayacaadda labada dhinacba, ninka iyo naagta, ileen qaladka hal qof keliya ma ahan, naagtaba ha u badnaatay, because naagta markii dibadda la yimid, lacag iyo ilmaheedii markii lagu qoray, nimankii waxay noqdeen second hand category. Taa waa kugu raacsanayo. Basically 70% naagaha ilmo badan markay dhalaan ninka ayagaa bannaanka dhigaan, and I don't care hadduu cabaada iyo hadduu dilo iyo waraba uu ku sameeya, and it's none of my business. My point is ilmaha dayacmaya waddan gaala jooga. Marka caawa gabadha dhehaysa ninkaagoo ku qabo wuu ku kufsan karaa, waxaasoo kale inaan dhegaysana ma ahan. Solo portero caawa markaa soo fadhiisatana si toosa runta uma sheegin. Abo, you are diplomatic. This is not siyaasad, this is qowlka Ilaahay waa. You have to be clear and concise when it comes to the 114 verse of Quran al-Kareem. This is unchangeable. This is without discussion. This is a book annaga nagu taallo waaye, laga dhaadhiciyey naagaha markay rabaan ninkooda inay ka helaan guriga dibadda ee ribada lagu gala, inay dhahaanay rabaan ninkeenna waana dilaa iyo waana kufsadaa iyo ilmuhu naga faraxumeeyey. Inkastay jiraan kuwo badanoo ilmaha laga faraxumeeyo qarsanaya, sida la leeyahay saaka arrinta soo baxday 8 jirka ah. Marka hal nin iyo laba nin iyo saddex nin diinteenna yaa loo fadaraynin. Diinteenna macaan, naagaha boodboodaya, suuqa maraya, qaskooda kala qabanaya, dhahaya annaga kala wadayna waalid iyo wiilkeeda, annaga oga fiican, gaalkan u dhiibayaa. Naagaha baraha soo fadhiistay, naagaha dhahaya ninkaaga ku qabo waa ku kufsan karaa. Aniga waxaan aaminsanahay fasahaad oo waxaa nagu socota cibaaro ah oo mucjiso ah. 30 sanoo dibadda la joogay, meeshaan sii alxamdulilaahay dhihi lahayn, meeshaan isa sii asturi lahayn, meeshaan gloves gacmaha gashan lahayn, meeshaan ninka aan qiimayn lahayn oo ninkeenna aan libax ka dhigi lahayn. Annaga intaan baraha soo fadhiisano, weriye u tago, laakaha u tago, buskud u tago, soolar u tago, Abukar Cawaalo u tago, Shiino Culay u tago, CK u tago, derbiyada qabso u tago, anigiibaa isfadeexaynaya, ka sheekaynaya cambarkaygii iyo 500 oo masawirsaan ninkaygiioo guriga igula nool, guriga igula nool, sariirta ila jiifo. Waxaasoo kale wax la dhagaysan kara iyo wax gabdhaha hadda annaga noo soo baxayaan beenta aqoonin ee saalixiinta ee double master iyo triple master, ciyaalka yaryarka ee dibadda noogu dhashay ee muxaafidiinta ah, wax aan dhihi karo ma aha ninkaaga ku kufsan kare. Ilma adeeryaalo, fasahaada naga daaya. Ilma adeeryaalo, nin iyo naag diinta meel ha looga soo wada jeesto. Ilma adeerayaalo, ilbaxnimo ma ahan inaad dibadda markaad joogtidna aad hadli weyso soolo, caawa Soomaaliya joogtidna aad tidhaahdid gabadhii waa la dhibaateeyey. Caawa ma dilan tahay? Boog miyaa ku taal? Ayada afkeeda isku disha, ayada afkeeda tiri waa xaq simannaha aniga iyo ninka, laba qofoo waaweyn oo xuquuq leh baan nahay, haddaan doonayo ima qasbi karo. Meeshaba ma oga micnaha guurka. Marka gabdhaha maanta dibadda jooga intaan la guursanin waa in loo diro seminaar, sababta ay guriga hooyadeedii aabaheed oga baxayso. Hadday waalidkii ka xishoodaan inay waxaa waalidka kala hadlaan, de waa in shuyuukh loo geeya, shuyuukh double mastered haysata, diintiina maasha Allah ku ah in loo geeyo waay gabdhaha iyo wiilashaba. Wiilkana mas-uuliyaddiisa loo sheega, gabadhana mas-uuliyaddeeda loo sheega. Sababto anagiyo waaweyn obo maxaan ku dhahaa 50 ah, insha Allah waa gaara 60, haddiiba maanta aan aniga ku dhiiran karo oo aan welibana sugayo team Gacaliina, quote unquote freedom and Me Too movement and feminism. Ilma adeeryaalo, de waa fasahaad oo weliba willingly ah. Taana aniga ina horta idhegayso, wallaahi i necbanaaw, wallaahi weligaa Allaha ha i jeclaanin. 114-ka cadadka Qur'aanka haddaad iga soo marta iyo dhaqan xumo, dhaqan xumo markaan dhahayana, ya dhaqan xumo markaan dhahayo waa taqaanaan. Nin i qaba aniga 500 oo masawir uma dirahayo. Nin aniga 4 sano i qabo 500 oo masawir waxaana ugu diraynin ninka asagaa ileh. Markaan gurigaygii hooyaday markii aniga habeenkii lay mehersanayay baan gartay ninka haddaan gurigiisi galo I'm gonna be his property like baaquliga uu soo gato guriga dhigtay. Wax kale la igama rabo ee aan raaligelin ninkayga ahayn. That's waxa aniga aabbahay hooyada igu barbaariyeen. That's waxaan arkay hooyadeydii isoo korisee, intaasoo annagoo ah oo kala bahbah ah kalgacal nagu soo korisay. Anigana hooyada ee kaga mahad celina isoo korisay anoo 8 bilood jiro ilaa iyo aan dugsi sare ka dhammeeyo. Qofka ishayda aan saxar ku dhicin ee saa ii galay ee saa iigu caqliyeeya hooyaday baan arkay say aabbahay oo la dhaqmayso, weliba hooyadeydii isoo korsatay. Marka ma dhici karto inay maanta nimankii dibadda joogaan, maanta nimanka dibadda joogaan, inay anigoo naag weyne over 50 ah inaad garab igu siisaan inaan inta zinaysto uu solo porter ii hiliyo. Ma dhici karta anigoo Ilaahay ku gafay inuu solo porter bannaanka intuu soo fariisto asoo Soomaaliya joogo uu yidhaaho gabdhaha la dhibaateeyey. Shalay gabdhihii la dhibaateeyey adoo xilka dowladda dhinac ka taagan ee Xamar jooga maxaa ku aamusiyey shalay? Maxaa caawisa Soomaaliya markaad timaade aad u leedahay gabadha waa la dhibaateeyey? Gabadha Ilaahay ka been sheegtay, aayaddiisii diiday, gabadha loo nasteexaynayo ee la jecel yahay ee aan taaganaha aawish kufsi on its own inay ka hadasho. Anigu Fatxiye ma nabcani, aniga Safiya Tusma ma nabcani, aniga ma nabcani, maxaan ku dhahaa, walaashay Muna ma nabcani, Ayaan Qaasin ma nabcani, Zamzam Dayax. Qofaan nabcanahay male. Waxaan nabcahay dulmiga, waxaan nabcahay dulmiga laysugu hiliyo, laysugu habarwacdo ee aanan yac layska dhehaynin. Taana waxaa ka timaada fasahaad oo bay-adda. Haddaad diintiina ogoleen, dhaqankii ogoleen, guriga la joogo, fiiri, Ilaahay wuxuu yidhi gabadha waa cawro. Habeen iyo maalin gurigayga idinkala haddaanan inta idinkala soo hadlin, jikada idinkala soo hadlaa. Jikadeeda haddaanan kaala soo hadlin, sariirteedan kaala soo hadlaa. Each and everyone, naag walba ee icaysa ee iga maseyrsan noloshayda ka maseyrsan, dee haddayna iga maseyreenba maxay igu caysaa? Qaarad kale joogtaaye. Sababta ay ii waalayaan ee ii dhilaynayaan ee balwad ii siinayaan, waxaan gartay inaan aniga is asturo, waxaan gartay inaan Ilaahay ka baqo, waxaan gartay hooyaday maalinkan soo duugay aan walaashayna ka daba duugay less than 2 months. Waxaan gartay meeshaas inaan u socdo. Anaa iswaaniye, anaa ishanuuniye. Macnaheeda ma ahan inaan aniga qaadanayo bashing by any bitch. For sure I won't allow you to call me anything that comes into your stupid, bloody nonsensical mind. Kaama ogolaanayo. Ani umaanan baranin inay naag tuulo ku dhalatay iyo naag hore usoo garacisay iyo naag hadda jidka lagu haysto iyo naag 500 oo masawir dirta ayadoo la qabo. Waxaasoo dhan aniga inaan edab darro iyo eynimo ka qaato Ilaahay iima una abuurin, mana idinka ogolaanayo. So waxaa garateen maaha laba adaa iskale adaa ii yimaada. Aniga midna waagii hore invitation aan diri jiray. Ayaantan waxaan bilaabay inaanan qofna u wicin. Waad arkaysaan camerada, I put it down. Why? Less is more. Laba teleefon kuuma soo qaadanayo, hal maraan hadla aniga, hal maraan hadla, ismana bedelo. Haddaa ee dulmiso kuma cafinayo, pure and simple. Waa arkaa nin caytamay, nin aamusaba ajir ma lihid. Ilaahay aayaddiisu kugu sheegay Suuratulbaqra, dhegayso inta jeero dalamka laga sheekaynayo. Naftiisu u diiday, dhexdeennana wuu ka xarimay. Aniga adiga basharka la karaameeyo, Qur-aanka lagu karaameeyaan nahay, addoommada la karaameeyaan nahay oo shaydaanka inuu u sujuudo diiday. What the hell are you talking about? Sidee ii dhahda adoo Qur-aan akhriyey inaad igu tiraho caay qaado? Sababta ii dhahaysa maxay tahay? Dad bani aadan Qur-aan barate, cilmi la tahay, sabab aad ii leedahay dulmi qaado? Uma dul qaadanayo, umana sabrayo. Waa abuur. Kaama ogolaanayo inaad intaad meel fadhiisato sanad ka hor aad isoo dhilayso oo aad kansar igu rido, because adaa, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, horay dulli u ahaa. Marka aniga ha igu orkacsan. Ani haddaan kaa caqli badana oo aan garta inaan gurigayga edab ku joogo oo aan anshax ku joogo, wixii qaldanna aan sheego, that doesn't mean inaan ku nabcanahay. That doesn't mean, naagay, inaan idin nabcanahay. Sidaan hadda gabdhaha usoo tiriyey, Muna iyo Ayaan Qaasin iyo waan ogahay gabdhaha aan la hadlay. Aniga gabdhaha aan la hadlay oo aan runta u sheegay ayaga waay. And I don't give a fuck waxay iga dareensan yihiin iyo waxay ii haystaan, Rabbi iyo Rasuul, because anaa og, anaa og. Immigration kama shaqeeyaan, interpreting kama shaqeeyaan haddaan mental ahay. Marka I don't give a fuck waxay qof iga aaminsan tahay. Aniga anaa og inaan keligay deganaa, aan never ever aan housing degin oo aan privately deganaa. So I don't care nin iyo naag isla socda waxay dhahaan, including kuwa i dhalay iyo kuwa ila dhashay.
Dhegtaanaan geliya, dhegta kalaa ka bixiya. Danteyda qofna ugama aaba yeelayo. Marka aqoonta igu jirta adiga ima gelin. Ilaahay hibo uu isiiyo waay. Hibada ma ahan inaan idinka idinku tunto, idinku dulmiyo. Kuma dulminayo. Adoon i dulmin xaaraan bay ka tahay, sababto ani waxaan nabcanahay dadnimadeyda iyo dhalyadeeda ma aha inaan sameeyo. Marka intay naag facay itiraaho dhilaa tahay, haddaad adiga qaadanayso, maandhay adiga janno gal. Naarta aniga markaan ku dhex jiro, judub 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 judub, faniinkeeda adiga ka carar. Furaha adi ma haysido oo aan naarta aniga ku galay aad igu caynayso, aad igu dulminayso, oo aad kansar iigu ridayso, oo aad awlaadeeda qaniisaynayso, aad Turkish iyo waxaan ku dhahay Talyaani igeynayso. Sabab waa iga baqee, waa iga baqee, habrahan aamusiya, habraha. Maxaa aamusin kartaa? Jaahilaad tahay. Maxaad aamusin kartaa? Horgalkaagiya Maraykanka kugula nool. Maxaad aamusin kartaa? Yani qof anigaba iga liita waa i qamraysiinaya, daroogo igu duraya, jaad isiinaya, balwad bay leedahay, kaniiniyaasha farqaha bay ku wadataa, gacmaha bay ku. Waxaan ahayn ma noqona. Naag kaniiniye iyo balwad leh 60 saan uguma ekaato. Hallo, haye, oolyada iyo bensiinka yaa laysku qasin. 60 jiraa ahay. Haddaa rabtid aamin, haddaa rabtid ha aamin. Insha Allah waa gaara, waa gaara. Hadduu Ilaah yiraa meydka cafiya haddaan lay dhihin, waa gaara. Cabaad ama ha cabaadin, tii le aha ani. Marka haddaa rabtid inaad taariikhdeeda soo ogaatidna, dadkiyaa nool aan Qaahiro la deganaa wiilal waa way nool yihiin, wiilal waa taqaanin. Midna Ingiriisku degan yahay, midna Jarmalku degan yahay. Beentay haddaa u malaynaysiin, magacyadooda idin siina, orda soo weydiiya. Polini jaamacaddu igeyn jiray, markaan soo baxayna wuu isoo qaadi jiray. Weligay maalin bas ma raacin. Labadaa wiil oo habreerta ee dhashay, Allaha u naxariistay, aabbahooda pilot ah, hooyaday aabbahay lacagta iigu soo dhiibi jireen. Maxaa ka murmayna? Ii sheega. Waxa aan ka hadalna habarta waalan, habarta waalan. Wal idinkaa fiyow oo taqaaniin sida naag waalan loo caayo, haddana diinta kaa taqaano, haddana cilmiga kaa taqaano, haddana siyaasadda kaa taqaano. Bal adba garade intaad idinka xan iyo xasaro ku maqnaydeen, I was listening. Memorygaygan wax ku keep garaynaa. Ilmaha daryaalow, diinta ciyaar ma ahan, diinta ciyaar ma ahan. Ani haddii dhaho ninkaada waa kula aroosi karaa, ani ninka intaan wada naag ma kusoo darin, afkeele ka sheegay. Waxa ii baash garaynaysiin qowlka Ilaahay miya? Hay ceshaha ilaasha abay. Ani ma kaa rabo, ani ha igu soo duduufin. Afkale ka sheegay in lays aroosi karo oo afar u bannaan yahay, because ani aabahay aqaanin. Marka caytama ama amaantama, I don't give a fuck, but my point is, Abo Sola, when it comes to the diinta, waa soo xaajisa abo, waa taqaanaa what is what, waa taqaanaa, nin weyn aa tahay adi caawo. Days waa kaa yaraan, aan xala caligan taagana, waa ogola. Not that it doesn't matter, hadda aniga waaba iska ogola 80 iyo 90 wixii la dhaha marba hadda aniga inta dadka ka weynahay, I'm smarter than everybody, so it is what it is. But my point is, Abo Sola, Fatxii qofna ma dhibaataynin, annagana bay-adda annaga karbaashnay. Ani anaa iska hadlaya, walaashay wax kale kulama dagaale. Meesha keliya aan naca waxa waaye quotationka ee u isticmaasho Barack Obama letter oo qoro kale. It irritates the living. Midda kalena, maxaa aniga gaal oga baahanay? Aan kaadidii xaarka iska dhaqayn. Ii sheega waxa oga baahanay maxay tahay? Gaal baa u dhiibaya cunugiina intaa soo qaada, haa, socialka baa u geynaya. Ma adaa dhashay? Maxaa kaaga jiro? Maxaa kasoo helay? Horta suddenly 2021ka gaalkan loo kala ordayo anti COVID-19 ma ahane. Ilaaha gaalkan Qur'aanku kugu sheegay inuu ku fasahaadina. Hadduuna ani i fasahaadinin, oolaadeedina ay ka badbaadaan, kuway dhaleen kama badbaadaan. Haddii dibadda la joogo kama badbaadayaan. That's a fact. That's why lagu yiri waddanka fidnada markaad timaadid wax ka baro, ka tabca, ka tag. Maxay tahay macnaheeda? Ka baro, ku tag meel masjidka adinka ka yeeraya. This is your Qur'an. Marka annaga, I don't understand waxaad hadda rabtaan inaad annaga haddana beddeshaan. War xuquuqda naag ka maqnaan karta maxay tahay? Suuratu Nisaa orda aqriya. Naagaha waa la duugi jiraa laydin yiri. War waxaa lagu yiri ninkaada haddaad maya tiraahd min qeyr sabab, haddaad dhimato 40 sano riixada jannada laguma urina. War yaa Ilaahay yaqaan, Ilaahay hadalkiisa maa ka murmayna? Yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullaahi. War yaaqay, dibadda dadka waa imaadeen. Oromaa timid oo Eritrea timid Oo Etoobiyaana imaatay, oo Sudanin Muslima imaatay. Anna kale suuqa naasaheenana ruxayno, aniga iyo hooyadayna isla ruxayno. Ma aqaan sababta aba isla ruxne. Haddana waxaan ku dhahay, markaan like iyo love heli waaye, showerkaan istaagaya, naasahayga ibtiisa idin tusinaya. Ugu baan ahay. Nin baa maalin maalmaha ka mid i guursan doona, ilmihiisaan dhalin. Marka waxaan aniga banaanka dadka ku tusiyey, yaa waay ninka aniga isharfaayo? Marka ninka naaskayga banaanka ku arkay oo guriga isoo gashanaya waa kuma? Marka gabdhaha yaryarka ee banaanka jooga ee saa maroorkooda u ruxaya, Kenya ha joogto, Muqdisho ha joogto, Ceel Afweyn ha joogto, I don't care. Gabdhihiina waxaan rabaa inaan idin weydiiyo: gabdhihiina talada xun qaadanaya ee kaararka samaysanaya ee nimanka cambarkooda ku tusinaya ee lacag loo soo shubaya, kaar la xoqayo, ma ogtihiin idinka inay idinka duubtaan? Ma ogtihiin inaad bannaanka laydin keenayo, porn siteka aad ku jirtaan? Yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullah, yaa Yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullah, yaa idinka xataa haddii iska naxayn, ilmihiinana maxay suubiyaan? Iika ilmaha ma idin dooranina de idinka? What about ilmihiina? What about the consequences oo guurka wiilkaas adiga aad dhashay ama gabadhaas oo la dhihi doono hooyadiis naagtii bay ahayd isqaawin jirtay, gasaceeda gedi jirtay, inaabukar gacalo gasaceeda, maxaan ku dhahaa, laga xoqan jiray ee qolalka loogu tegi jiray? Ilmaadeeryaal, waxaa sanidiina hooyaa tahay, mas-uuliyadda qaade. Qolbay isku soo xad, ilmaheedii baa ka cararay. War caran ku dhaha, car by the millions hadda inta ku jiro. Car ha i tiraaho naag ninkayga i qabaan intaan baxay oon ilmaha oga tagto, naag intuu guursadaan bila car naag ha i tiraaho. Dadnimona iguma gaartid, diinna iguma gaartid, nasabiyad iguma gaartid, cilmi iguma gaartid, diinna iguma gaartidoo waa ay aragtaa habeen iyo maalina the same thing aan ku dhahaa, isma bedelo. Gurigayga jooga. Marka adiga aniga waxaa ii caynaysaa oo cudurka adiga saa kaa dhigay, wuu kaa dhigay. Ya ani waxaan aaminsanaha depression ma jiro. Ani waxaan aaminsanaha Me Too ma jiro. Waxaan aaminsanahay xuquuqa iga maqan ma jiro, because waa kuu sheegay, 30 sano keligeeyaa imaaday, keligeeyaa degay, ninkayga iyo naagtiisaan biilay. Naagta idhihi kartee meeshaan ku jirto ee aabbihii hooyo isu tagay oo xalaal isugu tegay ee wax soo baratay bannaankaa soo istaagto. That's a challenge. Maxaa idinkala hadlaa? Ani naag waxaan ahay la diiday in la fure. Maxaan kaala hadlaa? Ii sheeg, heblaayoy, maxaan kaala hadlaa? Aabbahayna ninuu isii, hooyadayna nin, habarirtay gurigeeda aan ku degtana nin Isaaq iyo Abgaal iyo Habargidraa lay kala siiyey. That's who I am. This is not a joke. I was the youngest in the whole stupid school and I worked in Ministry of Finance before I went to study. Marka this is me. It is what it is. Ilaahay wuxuu wata ma celin kartid. Walaa Zamzamaana celin karin, walaa Naciimaana celin karin, walaa Ayaan Qaasinaana celin karin, walaa Fatxiyo Cabsiyaana celin karin, sababto ah Ilaahay cabsidiisaan guri ugu jiraa, kaarkaygana lacag waa ku jiraa. Guriga aan deganahay wiilkayga iigu yaraa ii dhigan Versace, Versace fadhigayga leatherka portraitka ma helaysid, masawir suran ma ka helaysid, fiyoore darbiga suran ma ka helaysid. You wanna know why? There is no point to it for me. Mentalitygayga, I think like a man knowing that I'm a woman. That's the difference between me and naag meeshaan ku dhex jirto. Differencega waxa waaye, waxaan isu haystaa nin, adna waxaa isu haysataa naag. Marka ninka wuxuu rabuu sameeyaa. I am responsible of my stupid dog life. I do the right thing by me for the sake of Allah. I don't sell my JJ and my maroor, ma aragtay, and my bistola and my cup. Kam yasiir kam yaguul ma dhaho aniga. I do what I want to do, when I want to do, how I want to do it. Cidna ogama aabayala, and I'm responsible by it for the sake of Allah. Tell me, marka naagta meeshan ku jirto ya oo dhihi karta waan soo dhoofay, naagteedii iyo nin, I mean, ninkaygii iyo naagtiisaan biilay, naagta i dhihi karto ha ila hadasho aniga. Haddayna naagtaas jirinna, aniga naagta way degan tahay, muxuu baa la dhahaa, Swedenay degan tahay, orda u taga, soo warsada. Xataa waxaa la yidhi beelow qof dhintay iyo qof maqanoo markhaati u qabsada. Shan cunuguu dhalay ilmahayga aabahood, Allaha u naxariista, Xamdi, Mahdi, Mahad, Sucdi, Cumar, Bahja. Ayagoo saa u yaryar baan la wada hadlayay sidoodooda. Reservoiraan deganaa, warshada ka shaqaynaa. Marka.
Maxaa la qaylisaanood, ila caysaanood, ila waasha? Maxaa ka heshaan markaan aniga kansar qabo aseen waalanaha anofiyo Soomaaligiyo? Maxaad heshaa? Maxaa heshaan? Ii sheega. 24-ka saac waa idinka meelaha igu caaya iyo luqluqyada. Tee dadnimo leh dhihi karta maanta dibadda anoo joogaan ninkaygii iyo naagtii layla qabaan biila cilmahaygan soo korsaday? Tee dhihi karta oo xalaashaydan kasoo korsaday? Idinkuma jirto. Maxaa iga caysaan? Ii sheega, maxaa iga caysaan? Dhilaa ahay, qamraan cabbaa, wax kasta ah. Maxaa ka bedeli kartaa hadda saaka? Waa waxba. Marka waxaad ii caynayso waad i heli weyda, waad ii quuri weyda. Soomaha wanaagga ammaanta ii quuri weyda. Naagaa tahay, daciifaa tahay, waa maseersantaa. Maxaa ku samayn karaahe? Qayaamka soo kac, xalaal quudo, ribadana iska dhaaf, fantaarnimada. Dahabaan gatay, uu ninkayga ii keenay. Waxaan joogaa, maxay ahayd, jasiiraddii hebelaayo hebelaayo, Sardanyaan joogaa. Waxaan joogaa magaciisiyaan joogaa, Maaltaan joogaa. Yaa u dhigay showga? Who are you kidding? Waabad faraxsan tahay, intee dadka ula qaybsane? Ilmahaaga iyo ninkaaga ma waqti la qaadatid? If you are truthful, holiday aa joogtaa. Why are we in it? Maxaa ugu dhex jirna annaga oo bannaanka noogu soo dhigay? Ma faraxsanido? Why are you sharing with the world? Why don't you just enjoy your life, pure and simple? Why don't you do that for the sake of Allah? Nimcada qarso, owlaadda dadaan haysanin qarso, guriga quruxda badan ninkaaga uu ku gada qarso, and then act like a human. Calaa ayati xaal, waana abuurisaa ka horreysay. An hour and 5 minutes. I'm already tired. Walaalkay Sola Porter, waxaa rabaa inaan u sheego xaqa. Haddaa sheegaysid, hortaadaa gabdho lagu kufsaday, maalinna kamaadan hadlin, dowladdaana u sarreysay. You were a coward then. Caawana markaa hadlaysay, Coldoonna waxaa ka istaagtay in the middle oo waxaa tiri: "Saaxiibkay waa waan jeclahay, laakiin meelana waa ku raaca meelana." Fatxiye Cabsiyi markii laga hadlayna waxaaba soo istaagtay, gabadhii waa lagu goobtay. Hadda midaa hortaada ku dhimatoo dabaqa laga soo tuuro, maskaxdeedii dariiqa laga waa beri laga fufujiyey. Habeenna adoo ooynaysay, adoo qaadanaya boor kuma arkin oo xuquuqdeeda u doodayo, dowladdaana ku jirta Soola. Marka make up your mind, ina aabbo awowa gacalle. Make up your mind, don't be diplomatic. Lafta jecli ludda jeclida in Abukar Gacal waa kaa diida, adiga iyo Abukar Cawaale. Abukar Cawaale waa ninkii inta noo soo galo oo aan daawano sida uu Kenyaatiga u matala adduunka uga jeclahay oo iska dhigo, maxaan ku dhahay, sheeg, Kukuyada iyo huduuduududa marka uu Swaaxiliga ku hadlayo sii jeclahay. Ninkii saas u boodboodayo, qaadka dembi waay, qaadka dembi waay. Ninkii markii dambe maxaa maqalnay? Qaadka tolka waxaa waaye juqi jaaq waa dhihi waay. Haddana markii loo sii sheegay in qaadka toonada laga qaato Xamar, qaadka daroogada lagu bedesho, ninkii shibsha muuqa soo haray. Ka dadkaasa annaga nala dhasha, dadkaasa aniga kaftamiya, wiilashaasaan iska burbursadaa meelaha anajo ijaa idhahayna walaashood io arka. Waxaa fiican marka wax laysku sheegayo xaqa in la taagan yahay, sheekada faanka iyo labalabada ilaa meerka in laga bixiyo. Walaashay Fatxiye Cabsiye way qaldan tahay shalay, way qaldan tahay maanta, way qaldan tahay berri. Aniga iyo nin isku mid ma nihin. Aniga iyo nin Ilaahay ma najimaynin. Aniga iyo Ilaahay wuxuu soo dejiyana waay ma dhihi kari. Ani gaaliyad ma ihi. Gabadha waa la kufsadaa, gabadha waa la dilaa. Kufsiga on its own ka hadal, kufsigoo keli taagan. Laakiin naag la qabo oo gurigeeda qooqa uga soo tagtay, ama xataa hadday qooqinoo waalidkeed soo bixiyeen inay production samayso oo ay reer yeelato, there is nothing wrong hadduu waalidkaa ku bixiyo. It's not a crime. Ya haddaa keensatidna alxamdu, haddaa lagu keenana, at the end of the day muhiimadda waxaa waa inaad guri yeelatid oo wax dhashid oo arxan aragtid. Is Ilaahay ku siinayo muhiim ma ahan, sida aad ku guursatay muhiim ma aha. Muhiimadda waxaa waa in lagu qabo. Gabadha waa loo caqli celiya. Markastana waxaa laga taliyaa wada joogga masjidka Rabbiga inuu wada jirsado. Ma ahan inaan annaga maalinkan "I support with team Fatxiyo." What is that? This is not Manchester United and Liverpool playing soccer team. This is the life. This is the mosque. This is guur. Haddii ninkii iyo naagtii markay kala tagaan ay kala danaystaan, hadduu nin raga ee over 50 ah caawo uu madici karo, uu leeyahay nigarkan ilmihiisana ninaa koriya, asagana nin kale ilmuhu dhaluu koriya. Waxyaabahaas waxyaabo waxa waaye oo Ilaahay diinta xagga qariiba waaye, waxyaab la waaye. Ani waxaan aaminsanahay ninkii ilmuhuna dhalin korin, maasha Allah tabaaraka Allah, dulqaad uu leeyahay.
He has nothing but yani Ilaahay xaggiisa, maasha Allah. Waa Nebiga hal bes uu guursaday, Caaisha radiallah canha uu guursaday oo virgin ah. Inta kale garoobay ahaayeen. So I don't understand this quote unquote Soomaalida garoob, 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 garoobka iyada kaligeed ma is soo furtay? Ninaa soo furay de. Ninka wax furay dembi ma laha. Naagta la furay le waxaa lagu leeyahay ilmaheedii us nin ma dhalino. Ilmihiis muxuu dhihi? Waa anaa ka haysanaya, diinta saasay ogoshahay. Ninkiina ilmihiisa iyo dahabka iyo wixii lagu siiyey haddaad tiraad furitaanaan rabaa, waxaasoo dhan inaad ka tanaasushid waa. Marka diintiina waa rabaa, dadnimadeediina ma lihi. Gacaliina markay runta sheegtana waxaa laleeyahay naagahay necebta. Mani cawada ninkeyga ma taa xataa ninkeyga ila guursata aniga ma nabcani, calaf waan aaminsana. Marka aniga runta idiin sheego oo aan iska kiin celiyo, laba aday kuu taallaa. Adba waa cayse adkayso de an, laakiin taariikhdaada runtan keena kugu kuma dulminayo, laakiin de sidaa tahayoo run aha iigu imaanaysa. Ani marka haddaan sharmuuto hore u ahaa iyo haddaan hadda waalana iyo haddaan waalan doono, labadiba adi coleys kuguma hay. Qol bay isku soo xidhay, lugaha kansar bay qabtaa, lugaheeda say u burburi maandhay kubaa la dhahaa. Adoogay Abukar Gacal igu dhalay, lixna waa qabaan, lixna ma qabin. That's the life. This is not an issue adi kuu taalla ma ah. Shira Suudi wiilkiisa kusoo furay, weligay ma la kulmin, laakiin Cali Suudi, Shira Suudi, the same thing, walaalo wa. It doesn't matter what's got to do with you. Wax isoo furay iyo waxaan isoo furin, adigii garaciyaaba taallaba bannaanka taalla, dadka dhan wada og yihiin. Wiilkaagiioo weynoo diiday inuu ku salaamaa kuu jooga Maraykanka, adigiyo dadkii adigiyo horgal dhalay lagu yaqaana ina hebel hebel u dhalay, diiday inuu ku xalaaleeyo baa nool. Marka anaa i dhilaynaya markaan dhimo rabo, maxaa ka hela Ilaahay wejigiisa? By the way, haddii aniga dhilo ah iyo haddaana ahayn, xaa kaaga jiro? Marka adiga adoo history xun haysatid ha soo raadsan ina Abukar Gacal, because waxaa ka helay sidaa waxay tahay xalaasha inay kugu karbaasho taariikhdaada run ah. Adiga iyo tan kale, tan kalena sidoo kale waa ayadana wiila u jooga ma sheegto. Gaal jecelka ilmihiisa bisaa la sheegaa. I don't understand waxa ani cunugeygu inkiraya. Mahmaa kaana aan ku dhalay, daruufta aan ku dhalay, daruufta aan ku dhalay, mahmaa kaan. Haye, naag ayada markab, hadalkayga dhegeysta, naag ayada markab, markabyada markay soo xirtaanee gaalada yimaadaan Yemen, naagihii meesha la geyn jiray ee nimankaa Carabta ah ama waraba gaalada loo geyn jiray, naag aha caawa intay soo fadhiisato meel ee meel fadhiisato, anigii ubadkayga igu gafayso. Afkeeda ka sheegtay waxay samayn jirtay, afkeeda ka sheegtay markay Yemen joogtay. Caan waa aniga sheekhad baanahay, aniga kan baanahay, aniga kaas baanahay. Ilma adeero waa afar qof oo istaqaana. Marka adiga low life ah, you are the lowest of low. And when I say lowest of low is naag wiilkeedii aan la xalaalaynin uu magaalada ordayo, midna qarsanaysa baa intay xumo isu kaashadeen habeen iyo maalin caytamaya, habeen iyo maalin caytamaya, taariikh beena wada. Waaba adoo markab, markabkaba markuu soo xirta naagihii la wici jira baa caawa intay meel fadhiisato canjeero aad mooddo markay saanta qaado jirkeeda siduu u jilicsan yahay, meel intay soo fadhiistaan saama tixisay naagtii waalneeda Australia, ha cajalooyinkeeda sexkan suuqa keenana tanya tiyan sugoohaya gameka. Ani sidiinoo kale ma umalaysaa inaan inta fariin diro aan dhahayo Abosoola Porter, Abti Daahir Calaso, gasaceegaa suuqa yaale, abo iqar, inaan dhahay ma umalaysaa? Dembiga Ilaahan ka gala, Daahirna kama gelin, Soolana kama gelin, adigana kaama gelin. Dulliyadii saaqidada sidiinoo kale maa daciif ii malaysa aniga? Sidiinoo kale maa daciif ii malaysin aniga oo markabyada iyo maxaan ku dhaha bunaabeedyada iyo ya maxaa malaysa ani ninkayga inta qol kusoo xiro aan niman kale aan usoo labisanayo, aan horaadada anoo lay qaba in daamanka laysoo fujinayo, ma umalaysa ani? Taariikhdaada hadda taalla Maraykanka adoo lagu qabaa dhilaysataa, hoteelada lagu geystaa, kuwa kaa dhilaystaa sheegaya. Marka naagihiina hoosta ka washay Maraykanka ee ismooda kuwarankood Frenchbasadii waxaan ku dhahay Ingiriiska xukumaysay Siciida markaa u timaadid, she has nothing but information aana raadanin weliba keligay gurigayga la iigu keenaa.
Naag markab la saari jiray, ya markab la saari jiray, caawa ayadoo la qabo niman kale, iligyadeeda midaa maqano nigara soo dila. This is what happened marka qamre cabtid oo ninkaaga ku qaba niman kale aad u doonanaysid zina. Marka sida banaanka intaa soo fadhiisataan waxaa la iska dhigaya hebel baa biri qaba, heblaayabaa siilkeeda weyn yahay, kaniiniyaal bay gacmaha ku wadataa, kharararara, ilmaheeda waa qaniisiin, maxay taqaantaa, waa naag waalan, shimbiraha bay la sheekaysataa. Because you have nothing. N till G, you have nothing on me. 50 years coming, haddis Ilaahay kuu ogolaado, you find nada, zilch. Kira laygama bixinin, gasacaygana ma gadin. Diigari aabaheed wasta shaqaysatay, ilmaheeda in wax lagu sheegtay diidaan ahay. Meesha idinka ka fikeraysin qof maalin maalmaha ka mid ilmahayga hadday Australia igu yimaadaan inuuna nafar ila dhashay uuna wax ku sheeganina iga go'da. Caawa adiga waxaa ka fikiraysaa siilkayga aniga aan haysto Australia aan ku haysto inaan dhillo ahayon daroogo cunay kan naayaa goosahayga waa wada dhan yihiin. Habeen Ilaahay keena afka idin kala qaada, anaa isqabta, meel kasta iska qabta. Naa 60 jira ahay, isku kalsoon, isku kalsoon, kirada iska bixisay, carruurteeda biilata iyo carruurteeda walaalaheed. Tee dhihi kartay aabbihii hooyo isu tagaya dhalay? Tee aan ku dhahay, tee dibadda iyo dalkaba, baadiye xataa hadday joogto, naagta dhihi karta waa soo shaqeeyey, ninkaygaan siiyey ilmaha walaa ilmahayga walaalahoodan la soo korsaday, tan i dhihi kartay gacanta soo taag ama messageka iisoo gal car, I dare you aan ku dhahay. Marka aniga I don't like selling myself to you, but this is a motherfuck it's a motherfucking fact. I am who I am and I'm better than most men. That's what he used to say, my dad, when I was young. 11 rage u dhigmataa uu dhihi jira aabahe, but he never talked about bunduq, he talked about here. You stupid bitches. Tan markabka la geeyay Waddani sheeganaysa, tan kale garaceeda magaalada la degan yahay, tan waddanida naftarkeeda wiil haysata oo ayadana horgal ah. Marka dadka saa low life u ah intay meel soo fadhiistaan, aniga ina Maxamed Xaashi Qararacdiid ee hooyadii ayayday Muslimo cad ku abtirsatay sayidka ya, intay meel soo fadhiistaan ilmahayga qaniisiin iyo dhagahay durtaan iyo aniga idhahayaan Itaaliya tagta way sharmuusaysan jirtay iyo Turkishka lagu qabay. Nacalatullaa caleyk, nacalatullaa caleyk. Markabkii Yeman lagu xiranaya ma igu qaldaysaa aniga mise tan wabka weyn lehe? Taraagyada waxaan ku dhahay awoowe bil 50 baa iga dhiman, in adeero kan baa iga dhiman. Markaasaa laleeyahay soo kor taraaga ka qaada laygu yiri, abti macan gabadhan wejigeeda ka qaad meesha. Xishooda idinka idiin xishoonayaan. Aamusay, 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 because waa joogi weysen naagihiina Maraykanka saasaa u wadiin saas asagoo kan jiifaan ku dhaca aa soo sixirtay ee aa Kenya sixirka ugu tagtay, ya wabweynti korkeeda canjeerada yahay, ya ee aad kala soo guurtay ciddiisa ee aad Columbus, Ohio la soo degtay. Ogow Siciida Abukar Gacal waayo gurigeeda fadhida aanan xumahaaga raadinin. Maalinka aniga isoo gashaan ee aad i caysaan ee aad isugu kay tagtaan, mid mida Ilaahay saas idin garaacaya, sababtoo ah 30 sano dhalatay oo dhammaatay. Caawa haddaan waalan lahaa xataa garaan u leeyahay. Caawa haddaan waalan lahaa oo aan waaw dhihi lahaa, naag carruurteedii biisha xalaasheedii quudisay ee Ilaahay awooddiisa loogu diida ahnaya. Idinka waa idinka fiicanaha aniga, idinkoo guri buuxda ku jirtiin oo niman idinsoo qabaa hoteelada Maraykanka laydinku wasaa, laydinku wasaa oo weliba ilkaha lagaa soo daadiyey. Maxaa iga qaadaysaa in Abukar Gacala ahay? Maxaa iga qaadaysaa? Gurigaygaan joogaa, waa ogahay taariikhdaa martay. Gurigaygaan joogaa, iligaagaas hoose wuu jabsan yahay. Marka aniga i caynaysid ina Abukar Gacale macaanay, muraayadda intaa istaagtid fiiri miisaankaaga meeqa waay. Ya waa isu soo qaawisa habarti, waa isu soo qaawisa. Nayaa Ilaahay quruxdu i siiyey, rag kuma dhibaataynin, dumarna kuma dhibaataynin. Naag iga deeqsisanne aabbihii hooyo mayna dhaline. Northkana soo weydii, southkana weydii. Nayaa ina Abukar Gacal muddo maxaad maalin Xasan Gadiid Cali Abakaara la dhahaa. Naag gaajo kusoo korta ma ihi, naag dhaqan xumo kusoo korta ma ihi, naag ayadoo weyn oo 30 sano jirto xun iyo san kala garata, meesha u fiican iyo meesha ka maqan. Naagaha kalaabka aadeed bunaabeydka lagugu soo wasay adoo bilaa kastuuma amxaarka kuwasaa kula jooga Maraykanka oo kaa sheekeynaya aabaheed was ismoogey ismoog. Tan kalena markabyada waxaa la saari jiray oo Yeman kusoo xirta. Marka naagaha isa soo qurxinaya, nimankoodii carruurtooda soo seexsanaya, bal marka horeba hadday diin iyo dhaqan leedahay Markab gaal ma u raadsan lahayd? Rasaq ma ka raadin lahayd? Jawaabta waa maya. Naagan aniga 10-kaas dollarkan jooga ma aragti? Actually kan 20 waa kii weynaa ba, who cares? Oo wasaq ah ma gaartiin. Miirkiina juusta ka dhigta. Niman aarsanin uur hooyadiisu ku jira. Dir i daarooday, aniga waxaan idin weydiiyey hal su-aala iga go-an. Naagaha aniga iwaale ee jecel inaan cocaine qaato oo aan kan qaato oo aan kaas qaato oo aan hekaley ahay oo aan ahay, naagta ha ila soo hadasho intay xalaasheeda quudatay, ilmaheeda walaalaheed korsatay. If there is, give me a buzz, and if there isn't, shut your trap. Afkaagii hoostaadaba xidho. Maalin Ilaahay keena nimanka ha ku mashquuline. Nimanka idinkaa siilkiina ula tagtiin, idinkaa iska duubtiin, hadhowna Daahir Calisow iyo Soola Porter iyo Abukar Cawaalo wacda